Kulan wanaagsan daawadayaal. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa ah mid cakiran kadib markii dagaallo xooggan ay maanta ka dhaceen. Dagaaladaas oo maanta ay ku jabeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markaan qaadaya tallaabo aad u adag oo uu ku doonaya inuu kaga aarsado Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa. Ciidamadii Barjeex ee ah ciidamada ugu adag maamul goboleedka Jubbaland ayaana markan laisku aadiyey, waxayna ku wajahayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ay wadda abaabulkii ugu dambeeyey. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ayaa isna fariin kulul waxa uu u diray ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadii maanta ku cararay magaalada Mandera ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay isa soo dhibaan oo hubka ay dhigaan. Sidoo kalena Kenya ayuu fariin adag u diray oo waxa uu ku amray in ay soo celiyaan gaadiidka iyo hubka ee ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha howlgelinta qaybta 43aad ninka lagu magacaabo Wadaagare ayaa asna fariin adag diray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed degdeg ah soo saartay, iyada oo sheegtay in qayb ka mid ah ciidamadii Jubbaland gacanta ay ku haysa, qaybta kalena caawa ay hubka ka dhigayso, halkaasna ay kaga soo dhammaatay maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin arrinkaas ma suuragal ah mise waa mid maraawaal ah oo ay dowladda iska dhaadhicisay? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka degmada Beled Xaawo iyo xaalka gudaha. Shacabka makabara kaceen mise waa ay degan yihiin? Waxaad ku ogaan doontaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, lagaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Si aad la socotaan, Beled Xaawo maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan kaasoo u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Ciidamada Cabdirashiid Janan taabacsan ayaa markii hore dagaal ka qaaday, iyaga oo weeraray fariisimaha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ku lahaayeen Tuule Amiin iyo inta u dhexaysa deegaanka la yidhaaha Maalkeliyey. Ugu dambeyna ciidamadii Jubbaland ayaa laga guulaystay oo waxa ay galeen dhankaasi iyo Mandheera, iyagoo hub iyo gaadiid kala goostay dhanka ciidanka. Taliyaashii labada ciidan kala hogaaminayay ee booliiska gobolka Gedo, ninkii hore ee laga qaaday ee lagu magacaabo Xuseen Jiif ayaa geeriyooday. Ninka kale lagu magacaabo Dhafori oo hadda dowladda u magacaawday isna waxaa gaaray dhaawac aad halis u ah oo xaalkiisa laga deerinaya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay u soo qaaday dhanka iyo Muqdisho oo caawa la keenay, laakiin dhaawaca tiro badan ayaa la geeyey magaalada Mandheero oo isugu jira ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwii ka dhaawacmay ayaa ku jira isbitaalada magaalada Mandheera, kuwa oo la filaya saacadaha soo aadan in diyaaradaha halkaas ay tagaan oo laga soo qaado, maadaama labada dhinac ee halkaasi ku wada dhintay kuna dagaalamay ay yihiin ciidamo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin siyaasado loo kala adeegsanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saartay oo ay ku sheegtay wixii halkaasi ka dhacay in Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siaadan oo dagaalka abaabulayay in ayagu ay dusha saaranayaan, ayagoo Maxamuud Siid Aadanna usna waraysi u bixiyey uu u sheegay wixii halkaasi ka dhacay dowladda federaalk Soomaaliya in ay qaadanayso oo ayadoo dagaalkan ay soo abaabushay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo Beled Xaawo amni kaga baxay, sida halku u dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, in ay iyagu weerarka ku qaadeen wiilashii maanta isku dhinteen ayaga ay mas'uul ka yihiin. Dagaalka miyuu gabagaboobayaa mise waa uu sii soconayaa? Taasi waxaa ka jawaabi doona waqtiga. Laakiin haddii ay uu dhintay taliyihii booliiska ee gobolka Gedo, taliyihii hore Xuseen Jiif, uuna dhaawacmay Dhafoorey oo xilka dowladda ay u kala wareejisay, laakiin xilkaas isku haystay labadooduba mid haddii dhintay midna uu dhaawacmay, markan ayaa dagaalamaya. Labadan sargaal ayaa iyagu kala hogaaminaya labada ciidan ee saaka dagaalamay, labadoodina midna waa uu dhintay, midna waa uu dhaawacmay. Dagaalkana waxa uu muuqataa markaan in uu gabagaba noqonaya. Xaalka degmada Beled Xaawo ayaa caawa degan, dadkuna guryahooda ayay kusoo noqonayaan. Xaalka ayaa u muuqda markaan mid nabad lagu soo dhamaynaya, ayadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in 10 ka mid ah ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland ay gacanta ku dhigtay, kuwa kalena ay amar ku siisay in ay isu soo dhiibaan, hubka ay dhigaan, ayna cafis yihiin. Waana wararkii guud ee ugu dambeeyey gobolka Gedo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa isna waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada Barjeex caawa uu halkaasi ku diyaarinayo, mar kalena uu doonaya in magaaladaas uu qabsado, laakiin wararkaasi ayaa u muuqdo warar aan hadda aan suuragal lahayn. Nin maanta jabay inuu isla markaasi soo kicitamo Kismaayona uu ka yimaado ayaa aad u adkaanaysa, laakiin xaalka ayaa u muuqda mid kusoo dhammaan doona ugu dambeyn waan waan, ayadoo wiilashii qaaliga ahayna ay isku dhinteen oo ay ku baxeen siyaasad laba Xasan iyo Axmed u dhexaysa. Halkaas ayaynu xaalka marayaa. Markaan aanu nimaadno Abwaanduulaha ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Ismaan Xaaji, oo fariin adag u diray maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Kenya. Muuqaalkiisi la daawo.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee saaka howlgalka ka galay degmada Balaxaawo oo waayahan ay ka taganayaan shaqaaqooyin baahsan oo bulshada u keenay barakac iyo dhibaato, ee ku guulaystay maanta inay ka dulqaadaan dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ka haysatay muxuu ahaa degmada Balaxaawo, taas oo Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley waxaan ka tacsiyeynaa wixii ku dhintay xag iyo xaggaba, wixii xaggan ka dhintay ciidamada qalabka sida iyo wixii ka dhintay qolada kale oo isla annaga isla ahayn oo marin habaabis ay ku dhacday in ay dalkooda iyo dadkooda si qaldan loo adeegsado, iyadoo loo adeegsanayo magaca Jubbaland. Jubbaland deegaanka oo dhan baa Jubbaland ah, waa dad Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed, waa state muxuu ahaa ka tirsan federaalka. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intaas waa intaas. Dowladda Kenya, anigoo ah abaanduulaha qaybta 43aad dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan nahay dowlad aan darisnahay weeye, dowlad aan in badan daris Ilaahay naga dhigay weeye. Waxaan ama leenahay annagu saaki waan arkayni markii xuduudda ciidanka soo tallaabay, dhaawaca ay ciidanka ay ku haystaan waa ii muuqataa, muxuu ahaa meesha ay ku dhayahayaan waa ii muuqataa. Markaan soo istaagnay borderka istaagnay, waxay wataan waa qalab ciidan, gaadiidka ay wataan iyo hubka ay wataan iyo ciidankaba waxaan rabaa in noola soo celiyo, in noola soo celiyo. Annaga waa u soo celinaa, haddii qori laga soo qaato, haddii gaari ka soo galo, haddii shacab, waa soo celinaa, celin baa naga dhexaysa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka codsanaya inay noo soo celiyaan dowladda Kenya, ay wanaagga ilaaliso, wada noolaanshaha ilaaliso, wadajirka ilaaliso. Taas ayaan leeyahay. Hadda ka bacdin waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya in mar dambe la isticmaalo dee borderka u dhow ee haddaba ay cagafta xaggooda kaga timid nimankaas ay ku qoteen meesha, ayaga ay u qodeen dhufayska arko taranjayga ah loo qoday. Dowladda Kenya waxaan leenahay waa in ay ka fiirsataa inay mar dambe hagardaamayso deris wanaagga iyo wada noolaanshaha naga dhexeeya, gaar ahaan ciidanka aniga ee khuseeya ee militariga ee Kenya ee hadda aan eleh aniga muxuu ahaa soo celin mayna ragga muxuu ahaa gaadiidkaygii iyo ciidankaygii. Waxaan leeyahay ii soo celiya gaadiidkii ciidanka, waa ciidankaygii, waa dadkaygii, waxba uma dhimayno, annagaa wada dhalanay, annagaa isleh, soo celiyo. Haddii la soo celin waayo, das wanaagga la dhawxayn waayo, haddii xaq baan u leh inaan soo qaato oo dagaal la dhex maro, taasna sababta adiga adinka ayaan malihi, waa ka astaka wey arrinta iyada. Ciidankaygu waa diyaarsan yahay, wuxuu u diyaar yahay inuu teknikada baabuurta anigaan iska leh oo calaamadda dowladda aragteen inaad noo soo celisaa. Waa mahadsantihin.
Muuqaalkeena xiga waa taliyaha howlgelinta ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ee maanta halkaasi ka dagaalamay, ninka lagu magacaabo Wadaadiro, asna wuxuu diray fariin kale oo saameynteeda leh. Muuqaalkiisa la daawo.
Waxaan rabnaa dowladda Kenya inaan u sheegno, khaasatan mas'uuliyiinta countiga Mandheera, xildhibaanadoodii iyo mas'uuliyiintoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkooda iyo dhammaan madaxda ciidamada amniga ee aaggan ku sugan. Saaka howlgalkii aan galnay, gaadiidkii qaranka, nimankaa burcad bay ahaayeen, gaadiid qaran bay la galeen oo dhaceen oo la galeen dhulkeedii oo waan ku badbaadiyeen Kenya. Arrin qalad waaye. Habad rasaasa hadday soo gudubto oo noo soo sheegaan waa u celinaa, waayo ayaga u haynayaan gaadiidkii qaranka oo calaamadda qaranka booliska ku dhegan tahay. Waxaa weeye saaka meeshaan dagaal baan ku galnay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto subxaana watacaala, waqtigoodaa dhammaaday, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Waa wax qad qornaa weeye, waana wax ay sababeen dad makas ah oo lasoo abaabulay oo gacmo shisheeye ka dambeeyaan inay ku soo duulaan gacan guryahoodii iyo dadkoodii. Hawshan bilowgeedii waxay sameeyeen, biyihii bay dadka ka jareen, korontadii bay ka jareen, waxay ka jareen waxaa la yidhahdaa war isgaarsiintii bay ka jareen. $20,000 nin akoonkiis ku jiraa la bixi waaye, carruurtiisana habeenkii gaajo ku seexatay. Waa wax aad iyo aad u foolxun, waxyaabaha ciidamada ka carooday waaye. Si kastaba ha ahaato, hadda dagaalkan waa dhacay.
Waxaan rabnaa dowladda Kenya inaan u sheegno, khaasatan mas-uuliyiinta countiga Mandheera, xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkooda iyo dhammaan madaxda ciidamada amniga ee aaggan ku sugan. Saaka howlgalkii aan galnay, gaadiidkii qaranka, nimankaa burcad bay ahaayeen, gaadiid qaran bay la galeen oo dhaceen oo la galeen dhulka Kenya oo waan ku badbaadiyeen Kenya. Arrin qalad waaye. Xabad rasaasa hadday soo gudubto oo noo soo sheegaan, waa u celinaa. Waayo ay iyaga u hayanhayaan gaadiidkii qaranka oo calaamadda qaranka booliska ku dhegan tahay ay u haysanhayaan, gudaha ugu hayanhayaan dad burcad oo haysta? Waa wax yaable waaye. Saaka waan awoodnay baan inaan gudaha ka xirno oon meesha ku qabanno. Haddana waxaan ka xishoonnay hal tilaabo oo xuduudda inaan ka gudubno. Marka dambe aan soo galno meesha ka soo kicinayna, haddana waxaan way carareen. Waan u sheednay gaadiidkii wax oo dhan, waan ka harnay inaan haddana ku xadgudubno xuduuddaan ka cararayn. Waxaan u soo jeedinaynaa, waxaan garanayna way garanhayaan, waxaan rabna inay nala rabaan oo ah inaan amniga ka wada shaqayno, wixii xuquuqah oo la kala hayana la kala celiyo. Kuwaas waxba nagama hayn karaan, gudahoodana halkan wax kuma hayn karaan, daqiiqadna naguma qaadan karaan. Markaa dhufayska, xataa dhufayska waxaa qoday gaadiid Kenya laga keenay oo baldoosar ah, haga caafiyaa qoday. Waay sababta maxay tahay? Dhulka iyaga gudihiisa intay soo gudbaan ee ciidamo dhufaysi uga sameeyaan, ma garan kara anigu ujeedkaas, ma garan karo. Wax kastaba hataa annaku wanaagga ayaanu ka xigaynaa. Waxaan codsanaynaa wakti kooban inay gaadiidkaas iyo dadka burcadkaba kusoo gudbiyaan. Waad mahadsantihiin.